Marka dadkaana niyad jabin ye ninkaana ka kowe horumar wanaagsan, horumar wacan. Marka geed adeegnimadane waxa waaye inta badan Soomaalida waa lagu yaqaanaa inay yihiin dad adag, dad aanan jilcanayn, laakiin aanan runta qarinin inta badan. Laakiin ani saasay tahay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qalbiga soo dhawaada YouTube channelka daawanaysaan waa Muniir Official. Ha, waxaa idiin hayaa maanta muuqaal, muuqaalkaasoo ah iska muuqaal iska caadi ah. Waxaa idiin sheegaa markaa, sidaa la wada socotay dhammaantiina, waxaa duubay doraad muuqaal ku saabsan ciladaha haysta YouTube-kayga. Saasee tahay anoonan waxba faahfaahinin. Haddaba muuqaalkii waxaa reaction kasoo bixiyey Dirisle, kadibna su-aalu kasoo dhex saaray muuqaalka, su-aasha oo ah: haddaba qof walba ciladaasaa haysatee, yaa ka dambeeya? Marka su-aasha aan aragno. Horta su-aasha waxa ay tahay, laba su-aalay ahayn, mid keliya soo qaadan doonaa, midda kaleeto sababo jira awgeed uga soo tagay.
Okay, Munir waa fahmaan, ma garanaysaa? Wuxuu isleeyahay YouTube-kan ka guur, YouTube-ka kale video soo dhig, laakiin weli wuxuu ilowsan yahay meel walboo tagtid bayna saxaan doonto. YouTuber walboo Soomaaliya dhibaatadan waa haystaa, ma garanaysaa? Tama xitaa malidu ma dad channel cusub samaysatid in ay waxaan kaa tegayaan. Saa umana sii hadlin, ma garanaysaa? Dhibaatada waxa keenay waxaan mooday inuu ka hadlayo dhibaatada waxa keenay, uu odhan doona waxa keenay waxaan isleeyahay waxaasi waxa weeyaan, laakiinse muhiimad waxa weeyaan inuu ogaado inay dadka dambeeyaan. Ta kalena dadka qaar laga yaabaa qof walba de wuxuu leeyahay YouTube-keyga.
Okay, wuxuu dhahe haddii YouTube kale aa furatid xataa ama YouTube kaleeto aa u wareegsatid, sidii oo kaleeto waxaa dhici doonta in haddanana xaasidnimadii iyo kadaba shaqayntii in loo imaado. Dad baa hadda fahmi lah xaasidnimadaas waxa ay tahay iyo hagartaas. Hagarta haddaa kuu sheegaa in gebi ahaan YouTube-kaaga habsami u socodkiisa la wada istaajiyo, qaabka ay rabto ha ahaato, ama dhan views ama dhan notification xataa, in marka muuqaal aa usoo dhigtid dadkii subscriberska ku ahaa ay ciyow arki lahaayeen, waxyaabahaas dhan culeys laga saaro. Waxaasna waxaa ku shaqaysto dad hackers ah. Waxaa maqlayay dhalinyaro Soomaali ah oo Hindi u aadinay waxaa soo bartaan micna. War walaalayaalow, beerihiina ma iska falatiin? Qof walba wuxuu ugu fiican yahay muu qabto. Marka xaasidnimada waxa ay tahay idiin sheegaa in YouTube-kaaga sidaas lagu sameeyo, kadibna haddii qofka Soomaaliga ahaa oo go'aansada inuu saas kugu sameeyo uu aqoon u leeyahay, isagaa kugu samayn doona. Hadduusan aqoon u lahaynna, Hindida iyo Bakistaantu walaalo ka dhigan doonaa, kadibna jeebku ka qurxin doonaa, kadibna YouTube-kaaga qurxin doonaan iyagana. Ye warka dhan waa intaas. Marka su-aasha uu keenay hadda maxa ay tahay? Su-aashaas la aragno.
Waxa weeyaan, laakiinse muhiimad waxa weeyaan inuu ogaado inay dadka dambeeyaan. Ta kalena dadka qaar laga yaabaa qof walba de wuxuu leeyahay un YouTube-keyga dhibaatadiisa oo dhan dad baa ka dambeeya, waa ay dadka ka dambeeya.
Yeah, su-aasha labaad waa tanaa. Qof walba YouTube-kiisa ama qofkii, qof walba ma aha, qof walba oo cillad haysata oo ku og cilladaas waxa ay tahay, in ay tahay cillad dad uga imaatay uu sheegayo, waxay tahay: kow, qofku necbanaa kugu samayn kara. Labo, qof kaa maseersan oo positionka aad taagan tahay aanan ogoleynaa samayn kara. Saddex, qof aaminsan alqutb alwaxiid, awoodda keliya ee adduunyada ka talayso inuu isaga naqda rabo. Micnaha dhanka Soomaalida youtuberska ama fanaaniinta, haddii qof uu dhaho fanaan ah, ani keliya fanaanka ugu fiican eh, wax kaloo soconayna male, taasoo kale la mid tahay. Ama qofkan saas kugu sameynayo waxa uu ka xun yahay farxadda yar aa haysatid. Yeah. Midda labaadna, dadkeena annagaa ka dhalana, midda dadka waxaa laga dhex helaa, kuu sheegaa, waxaa laga dhex helaa qof sida adiga aad tahay oo kale inuu noqdo rabo, haddana saasay tahay aanan adiga ku jeclayn oo adiga ku necban. Okay, ah, ani camal inay naqtidaartaa soo maaha, waayaan ii nece. So ani waxaan like dadaal, haddaa dadaale waxaa noqday tusaale ahaan isbasiini dadaalkayga igeeyey. So adi marka isbasiiniga dhulka xaaqa in ila naqtid haddaa rabtid, waay ani aan ii nacay? Ma ila shaqaysatid, that's all. And then waa imaan kartaa booska aa rabtid, dadaalkaaga ku bixi. Marka adiga marka aa horay rabtid, dadka levelada kala jooga ama kaa hooseeya ama kaa sareeya, qaarna inaa lugaha ku dhegtid, qaarna madaxa ugu istaagtid ma aha. Yeah, waxaa kaleeto rabaa inaan idin sheego hal mid: qofka hadduu aaminsan yahay inaanan waxba laga qaadaynin, Oo waxba laga bedeli karin waxa uu yahay weligiis uu soo jiraa. Sababtoo ah ani dadka isku kalsoon waa jeclahay. Maanta dad badan oo Soomaali oo YouTubers ah oo magacyadooda inaan kala qaadqaada marabi oo kalsooni badan ay ku jirto aa jiro. So qofkii kalsoonidaas ay ku jirto, like, waa jeclahay, horumar wacan. So anina haddaa kuu sheegaa, like, dhibaatooyinka i haysto, dhibaatooyinka sababta ku imaadeen inaan sharaxo waxaas buuqaas qof lagu bartay mii mana rabo inaan qof isqabsano, okay? Inaan meesha isku ekaadaan raba. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dad bulshada dhexdeeda magac ku leh aad garanaysiin oo haddaa hebel dhaho hadda saqiir walaa kabiir, haa, waa garanayna aad dhehaysiin, oo aflagaado iyo hanjabaad joogto ah Gmailkayga kusoo qora jira oo Gmail ahaan iigu soo dira. Waa samayn kari inaa screenshot ka soo qaada inta soo dhigo, mana rabo, laakiin qof walaalkay oo kalaa tahay ama walaashay oo kalaa tahay, ixtiraama iga mudan tahay inaa xadadkeena ku kala ekaano. Haddii derbi ka boodooy iyo xaddhaaf ee arrinta tagto aad sii wadidna, derbi ka boodooy anaa liiga soo gaaro ogaaw. Ha ha marka muxuu dhaha? Bal asii fiirino.
Arrintan waxaan weydiinaa youtuberada, arrintani goormay kugu bilaabmatay? Markaad ayay isku dhacdeen ba arrintani kugu bilaabmatay? Youtuberadintaa baan weydiinaya anugu arrintan viewskan iyo wax loo
Arrinta kaleeta marka youtuberada kale uu bandhigaa micnaha yaa isku dhacdeen cilada ku aragtay. Marka taas waa ka gaabsaday. Marka ogaada, wanaagga wuxuu ku jiraa in qof walba inta qofka kale uu ixtiraamayo. Haddii ixtiraamka la ilaawo, waxaa waaye xoolo camalaa jidka la isku boodaa, sababtoo ah xoolaha ma yaqaanaan meel barxadaa joogtiine ha isboodina. Micnaheedu waxay tahay maskaxdii iyo garaadkii ay ku garan lahaayeen in lais ixtiraamo, la xishoodo, Ilaahayba ma siin. Marka meeshaan horaa kuugu sheegay, haddaa usoo gashid inaad lacag ka samaysid oo dadka hagaraysid oo dadka dhan liidid, oo waalan doontaa, adaa waalan doona. Marka tiim badan oo aanan niyad jebinaa jiro ama Hindida waco oo walaalo ka dhigay waxay rabaan si anaga noo celcelishaan ama iska daa, adaa kuu taala mabaad. Marka dadka aanan niyad jabin ye ninkaana ka kowe, horumar wanaagsan, horumar wacan. Marka geed adeegnimadane waxa waaye inta badan Soomaalida waa lagu yaqaanaa inay yihiin dad aad adag, dad aanan jilcanayn, laakiin aanan runta qarinin inta badan. Laakiin ani saasay tahay, waa ka gaabsaday qof walaalo aan nahay in wax ani isina dhex maray aan inta kusoo bandhigo ma rabin. Marka muuqaalkeena intaasu ku egyahay. Ha ya videogana like saar. Dhammaantiin waxaa idinkaga tagaa peace.